Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Waa anigoo Saciide ah. Channelka daawanaysaan waa Saciide Beauty and Cleaning Channel. Maasha Allah, maanta waxaa noo wadaa kareen aad guriga ku samaysan kartid haddii aad rabto inaad business samayso ama haddaa rabto adig keligaa inaad sidaada guriga ugu samaysato. Maasha Allah, kareenkan waa kareen madaxa iyo korka labadaba u fiican oo labadaba loogu talagalay. Marka ani hadda qaybtan, qaybta waxaa waaye jirka. Soo dhawaada insha Allah. Saa ujeediinbo, waxaan soo jarjartay badharo ama subagyo loogu talagalay korka oo African Shea Butter ka mid yahay. Kabacdi waxaan sameynayaa, waa dhalaalinayaa. Maasha Allah, gacmahayga clean waaye, waa soo dhaqday. Marka adinka ini tusaaya badharka suu ekan yahay. Maasha Allah, asxaabi, waxaan sameeyey digsiyaa dabka saartay, biyo la saaray. Kadib baaquligan ayaan ku gedistay bay ahayd subaga. Kabacdi salkaan u dhigayaa, kabacdi waan dhalaalin doonaa. Maasha Allah, markuu ii dhalaalo ayaan waxaan rabaa weel kale inaan ku gedisto. Wax yar markuu qaboobo inaan qaybta sare fridge geliyo. Markuusan xoog maaragtay baraf u noqon, laakiin uu soo dhago kadib baan sameyn doonaa insha Allah. Wax badanaa ka faa'iidi doontaa. Qaabka kareemada loo sameeyo ayaa rabaa insha Allah inaan inii soo gudbiyo insha Allah. Galaasyo ayaan qaadan doonaa lagu sameynayo kareemada. Waxii faa'iidaa insha Allah waa inii soo gudbinayaa. Baro haddaa rabtid inaad kareen samaysato ama saliid samaysato, sidaanoo kale waxaad kaloo ka sameyn kartaa badharka timaha loogu talagalay. Qaabkan ayaa loo sameeyaa jirka. Badharka subaga loogu talagalay noocaana loo sameeyaa. Maasha Allah, ka faa'iideyso, waa inii faa'iideynayaa. Asxaabta qaaligaasaa ujeediin hadda, maasha Allah, subagii waa dhalaaliyey, koraan geliyey, waa kasoo bixiyey. Waa kanaa. Saasoo kale inuu kuu noqdaa la rabaa, uu dhego laakiin uusan xoog kaaga dheginin, uu waxyar saliidu dhaqaaqayso. Maasha Allah, kadib baaquligaan aan ku shubayaa. Kabacdi waa shiidi doonaa asxaabey. Maasha Allah, suu kusoo baxana waa arki doontiin. Adiga kareenka marka noocaa jeceshahay ayaad raacaysaa. Qaabkan aniga aan sameynayo muhiim maahan inaa waxa aniga haysta aa haysatid, laakiin muhiimka waxaa waaye inaad taqaanid qaabka u mari kartid inaad kareen boodhiga soo saartid. Maasha Allah, yacni qashkiyaa ku siinayaa, waayo waxaa laga yaabaa isku wadan inaana jooginin, isku waxna aana haysanin. Marka adiga waxaad haysatid saan u samayso. Kareenkan aas-aaskiisa anaa iskale, waayo dadka qaar kareemada sameeyaan waxay sameeyaan dhowr kareen oo horey loo sameeyey isku dhex daraan, kabacdi kareenay kasoo saaraan. Laakiin aniga sidaas ma sameeyey. Kareenka anaa salka kasoo sameeyey, kabacdi kareenka anaa soo saaraayo. Saa ujeediinbo, saliiduu ahaa kareenuu noqday. Maasha Allah. Marka asxaabey, soo dhawaada channelka, subscribe-ta, like, share-ta iigu qabta. Waa mahadsantihiin intii hore iila joogtay. Inta gadaalka imaan doonto waxaan leeyahay soo dhawaada channelka, channelkiina waaye. Marka walaalaha qaaliga, maasha Allah, saan ayuu kareenka noogu soo baxay. Burcadka quruxda badan uu noqday. Maasha Allah, ka faa'iideyso. Haddaa tahay hooyo, maasha Allah, rabta inay ganacsi yar iska samaysato gurigeeda, ama haddaa rabtid inaad, maasha Allah, adiga lafahaaga u marsatid, maasha Allah, ka faa'iideyso, waad sameyn kartaa. Aniga hadda intaanan sameeyey, maasha Allah, maalin kasta intaa haddaad sameysid kareen badanaa soo saari kartaa. Marka asxaabey, saa ujeediin, baaquli kareenkii waa kasoo dhameeyey. Maasha Allah, weelashaana ku shushubay, wararkoodaa ku xirxirayaa. Kaale iska arag hee, kareen qurux badan natural ah ayaa meesha kasoo baxay. Kiimika ma u baahnid. Kiimika inay wax kaala dhacda maahane wax kugu soo kordhinayso. Kareenkan, maasha Allah, super food baa la dhahaa. Jirka cuntadiisa waxaa waaye, korka ayuu u fiican yahay. Marka ma u baahnid kiimiko. Kiimika maqaarkaaga ma dhisayso, maqaarkaaga ma wanaajinayso. Laakiin kareenkan qofkii laasimo, maasha Allah, skinkaaga haddaa xataa hore kiimika u isticmaashay way kuu soo celinaysaa, qurux kaaga dhigayaa, nutrition kuu siinayaa, waayo wax natural oo laysku hubo waaye. Maasha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga, lix xaboo kareen ayaa sameeyey, saa u jeediin. Maalin kasta lix xaba haddaad sameysid, maasha Allah, waxaa kasoo baxaya kareemo fara badanaa sameyn kartaa. Marka aniga lixdan xabaa maanta sameeyey, wakaasaa. Maasha Allah, kasoo sheekeeya, qurux miiran. Kabacdi stiikarada ku dhadhejinaya magaca loogada. Then wakaasaa asxaabey, quruxdaasuu noqday. Maasha Allah, waa isdhiirigelin, ka faa'iideyso. Maasha Allah, asxaabey, intaasaa raba inaan la qaybsado insha Allah. Channelka subscribe iyo like iyo share ii saara insha Allah. Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.